Man City oo u safraysatay macnaha kooxdii West Ham ahayd. Waxa waa West Ham hadda waxaa umalaysaa kulamadii ugu dambeeyay macnaha in aad looga adag yahay, goolo badan laga dhalay, 4-1, 3-1, 3-0. Waxa waaye waxaa ugu dambeysay markii ugu dambeysay dhibac ka qaataan waxay ahayd kulan 2-2 ay galaayeen, laba gool inta la hormar laga soo bareejinaya 2-2 loogu dhigay. Wixii intaas ka dambeeyey waxa waaye wax macnaha dhic maysan ka qaadanin. Marka Shirdiin, haddii ay fiirisid kulankan Man City suuqa hadda inta ka dhiman isleeda waxay u baahan tahay mase waxaa suuqeeda waa kasoo dhamaatay?
Liniyahow, Man City haddaysan raadinaynin striker, yani ugu yaraan Haaland ay ku nasiyaan, haddaysan raadinaynin, City waxaa u malaynaya suuqeeda isku soo dhamaado. Oo hadda booska Alvarez oo kale, haddii qof oo mararka qaarkood haddii Haaland oo kale inuu dhaawacma laga yaabaa, ama inuu game qaar ciyaari karin, ama maadaama seasonka uu dheer yahay, Champions League wax walba la leelayo, keliya Haaland wax yani qof oo maxaa la yiraahdo ugu yaraan waxaa waaye u fadhin kartaa inay soo qaataan maahane. Waxaa isleeyahay City hadda waa u dhamaatay suuqooda. Hadda waxay u baahan yihiin mala Gundogan ay kusoo dareen kooxda koley, waxa hadda badan oo u baahan yihiin ma lahan, intii kalena waa intoodii waaye. Waxaa waaye waxaa moodaa kooxda weli inay macnaha is haysato. Haddii Gundogan soo ceshteen, xoogaa awood kale kusoo korortay. Waxaa waaye ninka ogeedeen waaye halka sano Barcelona jira wax kasoo qaldan ma naqaan, laakiin Gundoganka aan naqaani waxaa waaye xoogaa wax badan oo kooxda kusoo kordhi kara. Marka waxaan isleeyahay
Barcelona xataa waa fiicnaa xoogaa xagga dhaqaalaha, waa macnaha Barcelona.
Ha, marka koley hadda waxaan isleeyahay Baasho Rodrina usoo laabanaya dabcan.
Maxaa ku saadaalinaysaa ciyaarta?
Rodri waa soo laabanaya inkastoo kulankan uusan dheelaynin, laakiin waxa waaye.
Marka City waxaan isleeyahay suuqeeda, waxaan isleeyahay waa isku dhamaatay haddaysan halkaas qof keenin. Hadda wax sansaanay raadinayaan ma jirto ama Guardiola koley waxaa waaye intaan uu faatax ku mara raba.
Aad weyn.
Inaysan keenin
Safi, ka hor soo aragtaa isbedelkiisa? Dad badan waxay leeyihiin waa Mahrez, waaye Mahrez isbedelkiisa waa heleen.
Ninkaas
Maxaa la dhahaa sidoo kale?
Ninkaas qaabka qabashada controlka Mahrez kusoo xasuusinaaba, yani ciyaarta Ipswich aa daawaday, yani inuu wax yar wuxuu u baahan yahay xoogaa physicalitygiisa xoogaa iska yar maahan, laakiin sida kale kubadda controlka soo u weerar galayo, kubadda soo u qaadanayo, waxaa waaye cajiib waaye. Laakiin waxay ku xiran tahay game timeka la siiyo. Haddii macalinka si fiican u aamino game time badan la siiyo, hadda hadduu soo laabto ninkii la yidhaahdo Foden, hadduu soo laabto, waxaan u
Foden.
Foden.
malaynaya inuu kursiga geli doono u malaynaya, sababtoo Bernardo Foden aa dheelaya. Marka hadduu game time helo ninkan wax badan uu samayn karaa. Laakiin hadda ciyaarta Ipswich oo kale labadii gool ugu horreysay asaa ku lug lahay, midna Rigoro keenay, midna wuxuu siiyey maxaa la yidhahdaa odaga. Marka ninkaas waa waxaa waaye waxaan isleeyahay wuxuu u baahan yahay in waqti badan la siiyo u baahan yahay, laakiin intaa ka aragna hadda yani qaabka qabashada wuxuu u egyahay qof qaangaar oo ugu yaraan dadka wax la qaybsan karo u egyahay.
Mhm. Mhm.
Kulankan waxaad leedahay oo ku saadalinaysaa?
Kulankan koley West Ham waa koox iska ciriiri jecel waaye. Ciyaartii ugu dambeysay hadda Crystal Palace ay ka adkaadeen. Ciyaartaas waa xoogaa waa laisku adkeynaa aan qabaa. Ciyaartaas waxay ku imaanayaan isleeyahay 2-1 City ku badanaysa.
City aa 2 gool iyo gool ku badanaysa.
Gool iyo gool ah.
Mhm.
Shamaq, hadda markii ay fiirisid Safi hadda kala soo hada qaadanay, dadka inta ugu badan Mahrez ay leeyihiin, inkastoo aniga macnaha pressingkiisa aad ugu sii jeclaado qaabka macnaha u press gareyna, oo waxaa umalaysaa macnaha inuu caaboon yahay pressingkiisa. Weliba goolasha hadda midda penalty lagu galay, mid kale oo macnaha dafa iyo qaabkiisa xoogaa Mahrez waxyaaba kaga duwan. Mahrez oo kale kubad ma raaca jirin ninka meeshaas oo kale, waxaa umalaysaa sida Mane oo kale kubadda inuu u raacanayo.
Aad iyo aad.
Dhanka kale Doku waxaa la leeyahay sanadkiisa labaad oo joogaa weli decision makerka markii loo fiiriyo iyo macnaha qaabka kooxda ula qabsado kale, ninkaan waxaa macnaha hadda laba kulan la ciyaaray xoogaa kasoo dhow. Marka Doku maxaad leedahay, sanadkan wax badan laga filan karaa mas leedahay macnaha, mase waa waaye waqti kale kasii qaadanaysaa?
Doku hadda wixii ka dambeeya waxaa waaye waxaa isleeyahay in loo isticmaalo le waaye markii tiimamka oo maxaa la Man City ay gool kasoo raadiyaan oo kale in lagu argagax geliyo oo orodkaasi waxaas maahane. Hadda Safina ka degan waa la qabaa Shardino, waxaa waaye even Meherasa ka yaababa already replacement ma igu samayseen oo taagan yahay Twitter kama arkin oo emoji oo soo dhigay already.
Mhm. Mhm.
Waxaa la ninka u fadhisaa Brazilian waaye, aad ugu fadhisaa. Markii hadduu lasii qabsado oo physicalitygaas hadda Shardino sheegayo oo iska habeeyo, waxaa waaye waa lugtiisa way fadhisaa. Waxaa waaye waa ani laftirkeyga waa hadda garbaha u joogo dhan waa ka geli karaa ha qabaa haddii time fiican la siiyo mafahant.
Mhm.
Marka kulankan wallahi kulan oo waxaa waaye West Ham waana khasaaraysa carabka, waa ogtahay intaa ku tashanay season kulanka ugu dambeeyey 10 daqiiqa la kala dira mafahant. Marka
Dadkaasaana sugoy hadda, marka dadkaasaana sugoy.
wallahi bilahi, marka dadka kale dadka waxay ogeen Man Citydan seasonka hore jaaniska ku helna waxay ahayd De Bruyne cabaar iska maqnaayay, Haaland toddoba game miya sideed game maqnaayay, Rodri laba kulan maqnaayay. Waa jaanis si fiicana seasonka hore ku helna walaa seasonka hore zaaid inaa qaadna ee seasonka hore jaaniskaas inaa ku heli doono meelahan.
Kulankan ku soo laabo.
Fiiri, hadda Haaland markuu ku dhaho iyo qaabku hadda ku bilowday warkiis way iskeenayaan. Wuxuu dhahay Wax xanuuna ma dareemayo in a long time, waqti aad u dheer. Wax hadda fida ah oo dhahay waa rest fiicana soo qaatay. Marka
Waa laga dareemaa sanadkan sharp waana.
Hadda Eurogii ma aad moogido, Euro waa iska jiifa asagay.
Euro ma aadin war.
Aniguna almiteyahay.
Fiiri, wuxuu dhahay wareysi oo laga qaada arkay, waxaa dhahayo dhahay goormuu uu bilaabanaa Premier League. Imagine ninkaas the hunger. Sometimes hataa pundits markay ka sheekeynayaan iyo footballka expertsiga waxay ku dhahayaan ninkan Ronaldo waxyaabo badan oo kala siman yahay, sida dietka oo kale, training oo kale iyo mentalityga xataa laftirkeeda, winning mentality uu kala siman yahay oo maba dhergaayaba. Hadduu Afrikaan ahaan lahay oo kale ama any other striker, wuxuu dhihi lahaa Champions League qaaday, Quadruple sanadka hore qaaday, waa iska nasan lahaa.
Is dhiga lahaa.
Hadda ma ka dareemaysid, waa koox walbo every minute oo garoonkaas ku jiro wuu sameynaa runuska gadaal u aadaa, ma fahan? Marka I don't see ani waxa aan ka ahayn City win. Maxaa la lahaa inay cariiri geliyaan ma filaayo. 3-1 aan qaadana ani, 3-1 waa.
Waa u malaynaya.
3-1.
Waa sii baaqaba, waa sii sheegaba.
Waa sii sheegtay, adeeg ku taalaa.
3-1 aa leedahay. Jiilka ma ku raacsan tahay 3-1?
3-1 aniga ii qorneed, waa sii baaqay videoga, dadku ay daawan doonaan, waa iska dareemayay meesha u socdo. Horta West Ham haddaan ku daro, horta intii ugu badneyd idinkaa waxa waaye sheegay. West Ham markii ugu dambeysay Manchester City ka badisay 2015-ka waay, ma aaminaysaan? Ya 9 sano maysaan ka badan. Marka qofkii isdhahay West Ham waxa waaye waa qabanaysaa Manchester City, waxa waaye ma qabanayso. Aniga 3-1 ii qorneed, waan igu raacsanahay. Haaland very sharp waaye, si pre-season uu fiican uu qaatay. Waxa waaye asaga one man team ahba. Midda kale, one half a chance uu dhalinaya adduunkan, waxaa waaye intaasaa la isku dhaafi. Half a chance, half a chance qofku uu dhalinaya ma haysataa. Waxa waaye marka Haaland seasonkan waxa waaye wax badan oo soo wadaa. Aniga West Ham waxa waaye kooxaha aan isleeyahay seasonkan waxa waaye underdogs mise dark horse ay noqon doonaan isleeyahay, laakiin weli kama arag, si slow ay ku bilaabeen Premier Leaguean. Calaa xal City win 3-1 aniga ii qorneed. 3-0 mise 4-1, 4-1, 4-1 aan qaadanaya. 3-0 iyo 4-1, 4-1 aa ugu dhow, 4-1 aa ugu dhow Manchester City.
4-1.
Five xataa macquul waay, City waay mogtaa.
May five adiga sheegle, 4, 4-1, 4-1, 4-1. Gool way dhalinayaan sidii ciyaartii hadda dhoweed oo kale aba weliba isleeyahay West Ham inay hal gool la hormarto. Waxa waaye maxaa gool u dhalisayaan laga keenaya 4-1.
Ibrahim, haddii aad fiiriso hadda City waxa waaye laba kulan waxa waaye waxay dhalisay lix gool dhalisay, hal goolaa laga dhaliyey. Markaa fiirisid kulankan West Ham waxa waaye ciyaartoy fiican ay haysataa, macnaha quality markii la laakiin labada kulan sidoo Jeelka sheegay waxa waaye si fiican maysa uga bilaabay, weli sharp maahan macalinka. Waxaa umalaysaa inuusan kooxda weli oo macnaha shaxdiisa iyo weli xitaa inuusan go'aan ka gaarin ciyaartoyda qaabka uu kala dheelisay weli la ay xitaa qadkiisa dhexe waxaa umalaysaa Soucek iyo Alvarez iyo weli isla dheelisiinaa. Marka laakiin hadda kulankan West Ham in macnaha wacdar dhigta ma laga yaabo. Maxamed Kudus aa joogo, waxaa leeyahay Premier League ciyaaryahanka hadda ugu gambiska badan kulankii hadda Crystal Palace ay ka badanayaan laga yaabay Bruno inuu goosha kale kasoo qaaday ilaa gooshiisa kale gambis kusoo galay. Marka kulankan ma laga yaabo Maxamed Kudus inuu wacdar dhigo oo City macnaha surprise la kulanto?
I hope inuu cadaro dhigo oo City surprise ay la kulanto, waa jeclaan lahaa, ma fahamtay? Laakiinse ma maleynayo inay City ay celin doonaan. Xitaa hadda siduu Jeelka sheegay, labada kun la ciyaareen West Ham awood badan xitaa ka muuqata. Kulankii ugu dambeeyay xitaa oo Crystal Palace ay ka badiyeen, xitaa Crystal Palace aad u fiicneed, biraha loogu dhuftay, saddex jaanis ka badanaa lagu cunay. Marka ciyaartaana saa sheegteen waaye Man City, I don't see Man City maana inay badinayso waxa kale ma adiga goolal badan inay badinayso maleynayo, xoogaa difaaci geli doonaan West Ham saas leeyahay. Adiga 2-0 waxaa ku badinaysa Man City.
Man City 2-0 ku badanaysaa is leedahay. Maxaa aniga Man City xoogaa ma u malaynaya in ay clean sheet qaadanayso oo maxaa la lahaa seasonkan xitaa clean sheetyada seasonka hore xitaa clean sheet waa ku yaraa, kulamada ugu badan gool laga dhalinaya. Kulankii Chelsea xitaa jaanisyo badan oo lagu helay Chelsea khasaarisay. Marka ma u malaynayo in macnaha clean sheet ay qaadanayso. Waxaa is leeyahay marka 3-1 aan qaadanaa, shamaq aan kula daaranaa, rootigay 3-1 aan wataa.
Ani bis waa ka quusto ga ayaa qabto marka hadaa ila soo gasho hogaan ma jiro bis waa.
Ka wareeghay, adigaa dhibca u baahane, dhibca u baahan tahay.
Dhibco u baahan.
Wareegaya. Ani fiiri, ani slow trade maba igu ahaanbo bishaan ha raaxayso raaxayso.
Difaaca gashamee difaac.
Meel baa dagaal kaga jirtaa biya. Waa difference fiiri, difference afar dhibic leh labada kula haddaa macnaha asaxdo waa iga horumaraysaa.
Ha.
Ee ii dhaafe, prediction kala qaado marka.
Ii dhaaf maahane, wax kala qaada adiga, 3-0 qaado. Ka joog, 3-0.
Nuu soco, nuu soco, ka soco.
3-0 ka qaado.